Marka waxyaaba qaar oo niyadeyda ka go'i waayaa jiro oo maanta qasbay qof kaamira hor fadhiisan uma ahayn inaan kaamirada soo raadiyo igu qasabtay. Arrintaasoo ah in beejka Ilaahay aan tago, beydka Ilaahay inaan tago oon Ilaahay halkaas ku baryo. Dabcan qofka marka culeysaad ama faqri ha noqdo ama caafimaad dar ha noqoto ay hayso, yacni Ilaahay wax un buu og yahay qofka uusan ogeyn.
Waxa uu isaga oo hurdaya saqdhexe oo habeennimo ku riyooday isaga oo jooga xajka, sidoo kalena ka caafimaaday xanuun isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo dhan waxba looga qaban waayay. Laakiin markii uu soo toosay kadib, waxa uuba arkay isaga oo jiifa sariirtiisa, sidoo kalena uu xanuunkii weli hayo. Daawadayaal, kusoo dhawaada qisada aabbahan Soomaaliyeed oo ka sheekeynaya sida uu ugu riyooday isaga oo xajka jooga. Waxaana sidoo kale uu sheegay in uu ku riyooday isaga oo xajka jooga, sidoo kalena uu halkaas ku soo caafimaadayo. Waxaana uu daawadayaal codsi ah in xajka loo fududeeyo, maadaama isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho ay lacago badan uga baxeen, sidoo kalena xanuunka haya aysan waxba isbeddel ah ku imaan, uuna ku riyooday haddii uu xajka tago inuu Ilaahay caafimaad siinayo. Uu bulshaweynta Soomaaliyeed ka dalbanayaa inay caawiyaan oo ay la fududeeyaan inuu xajka tago, uuna sheegay in riyo lagu tusay caafimaadkiisa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacd. Cabdullaahi, marka hore waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa barnaamijkan quruxda badan aad ii ballan qaaday. Intaas kadib, nin waxaa la yiraahdaa Cusmaan Nuur Cabdullah la yiraahdaa,
Sax.
magaaladan dadka ku noolaan qayb ka ahay.
Sax.
Maanta ni waxaan kuu soo boqdan kuugu imid inaan barnaamij yaroon isla leeyahay bulshada la wadaag inaan maxay to aad ii gudbisid.
Sax.
Barnaamijkaasoo ah niyo waayadan dambe adiga labadii sano u dambeysay xoogaay xanuuno oo mar mar ka dambe istiraaya ayaan dareemayay.
Sax.
Marka xanuunadaas in badan aan isku dayay maxay to dhakhtaro iyo inaan la xiriiro,
Sax.
laakiin marar badan oo dee booqashadaas aan sameeyo dhanka dhakhtarada ah un daawaa laysoo qoraa un waxba maxay to kama dareemo.
Sax. Isbitaalada aad tagtay,
Waa adiga kuwan hadda ugu macquulsanoo
macnaha isbitaalada aad tagtay wax oo natiijo kale kama helin?
natiijo ma jirto, un daawo in lagu soo qoro bac lagu soo buuxiyo oo wixii haddaad un bil ka yarba haddaad isticmaasho xanuunkan meeshiisa uu taagan yahay
Sax.
ayaa maxay to jirto. Marka xanuuno hadda aniga aan islahay oo ama dad markii loo sheegay ay iska yaraystaan oo laakiin qofka markii uu ku dhaco uu dareemi karo culayska uu leeyahay ayaa jiraan, oo gaaskaa ka mid ah, xanuunkan baawasiir la yirahdaa ka mid ah, iyo bahalkan la yiraahdo ambembe may ku sheegaan ma aqaani ayaa jira.
Sax. Sax.
Marka niyo saddexdaas isu kaakaashtaan waxaan arkay culayska ay leeyihiin heerka uu dhan yahay.
Sax.
Mararka qaarkiis cibaadaadka qaar aadan guda karin uu soonku ka mid yahay. Hadda 2 maalin ka hore u dambeysay oo Isniintan ay ahaydaan ba jecelahayba, Isniin iyo Khamiis iska soomaa.
Sax.
In soonkii aan soomay xanuun uu ii keenay oo maxay ahayd inaan jidku aan ku suuxinay gaartay oo caruurtayda aan u qaylo dhaansado meesha laga kaxeeyo.
Sax.
Marka waxyaabaha kale oo ii dheeraa waxaa ka mid ah inaanan xoogaa kulaylka aan ku yara socon karin, qof shaqadiisa ayna xoogaa socod u badan tahan ahay. Marka xanuunadaasi waxay sababeen marka xoogaa inaan shaqooyinkayga xataa aan gudan waayo oo meelo qaar oo aan ka shaqeyn jiray xataa xanuunkaas dartiis shaqadii aan isaga daayay.
Sax.
Haddii aniga iskaygaan u xamaalan lahaana dee socodkii iyo xoogaa culays badan inaan ka dareemay.
Sax.
Marka waxaad ogaataa qofka bini aadamka asalkiisa waa caafimaad. Hadduusan caafimaad haysanin, caafimaadkiisa uu hoos u liito, ugu yaraan dadka kuma jeclaanayaan, dadka xataa kuma jeclaanayaan oo walaalkaaga kugu dhow inuu ku dhibsadaa laga yaabaa.
Sax waa aad iyo aad.
Markay u yar tahayna maxay tahay ubadkaaga inay xoogaa ku yara naxaan waa laga yaabaa, iyagana wax iska yaryar waaye, alxamdulilah. Marka bini aadamkana sidiisa Ilaahay wuxuu ka abuuray mushkiladuu ka abuuray, culaysyo badan oo iska jiri karaan way jiraan. Marka dabcan qofka haddii caafimaadka laga soo galo waxyaabo badan aa isbedelayo, oo dhaqaale ha noqoto, waxyaabo kale ha noqdo. Marka markaad aabbo tahay ood qoys aad barbaarinaysana culayskii wuu kugu sii kordhaya haddii caafimaadkaada saas uu yahay, inaad waajibaadkaaga caadiga inaad gudatid culays badan ay keenaysaa. Marka nin waxyaabaha cajiibka ah waxay tahay Marar badanaan Ilaahaan aada u baryaa oo salaatuleil aan soo kaca, waa dukadaa, salaadaha faradka Ilaahay ku baryaa oo Ilaahay yidhahda: "Ilaah, xanuunkan adaa ii keenay, waanu kugu sabarsanahay, maxay to Ilaah adaa iga qaadi kara, iga qaad." Yacni wixii haddii intaasoo dhakhtar aada booqatay wax un laguu sheego, wixii waxay maxay to kaaga magaciisiinaynin. Dadka qaara waxay ugu dhaheen Nairobi aad, Nairobi aadna wax sahlan ma aha. Marka waxyaabaha qaar oo niyaddeeda ka go'i waayaa jiro oo maanta qasbay qof kaamira hor fadhiisan uma ahayn inaan kaamirada soo raadiyo igu qasabtay arrintaasoo ah in beejka Ilaahay aan tago, beydka Ilaahay inaan tago oon Ilaahay halkaas ku baryo. Dabcan qofka marka culaysaad ama faqri ha noqdo ama caafimaad dar ha noqoto ay hayso, yacni Ilaahay wax un buu og yahay qofka uusan ogeyn. Bini aadanaad tahay, dembiyo badanaa kaa dhacayaan, ma garan kartid. Marka nafteeda waxay ii sheegtay inaan Ilaahay cafis weydiisto inaysan ku filnay inaan soomo iyo inaan salaatuliil soo kaco iyo inaan maxay to salaada faradka ilaa inaan ku baryo, inaysan intaasoo keliya igu filnayn oo ay ila quman tahay inaan booqdo beydka Ilaahay oo xajkii aan ula jeedo. Xajka waa la tagaa haddii la yirahdaan wax sahlan ma aha, oo aniga ahaan Ilaah xaggiisa waxba kama aha, ilaa waqtal xadirkan qofay u sahlan tahay ma ahan. Marar badan waa kuryooday in xanuunka ahaayo caafimaadkiisa uu meeshaas u yaalo. Marka inaan walaalaha muslimiinta aan fariin la wadaago, dhakhtar ha leegeeyo ma lihi, cisbitaal ha leegeeyo ma lihi, laakiin wax ka khayr badan oo anigaan aaminsanahay hadday dhacdo inuu Ilaahay dembi dhaaf igu siinaayo, caafimaadna igu siinaayo, culeysyada kale aan dareemayo inuu Ilaahay igaga qaadi karo, inay tahay Ilaahay beydkiisa inaan tago, dib idinkeeda leeyahay Ilaahay meesha ku baryo, culaysaadka aan dareemayo inuu Ilaahay iga qaado. Waan aaminsanahay haddaan jaaniskaas helo inuu Ilaahay maxay too waxa aan dareemayo o dhan uu wanaag igu bedeli doono.
Xarumihii caafimaadka ee aad tagtay daawooyinkii ay ku siiyeen waxba iskaga tari weysay.
Absolutely.
Marka in xajka haddii aad tagtid aad caafimaadaysid, yacni ma riyo ah ku riyootaya?
Riyo aan ku riyooday, waa riyo aan ku riyooday. Weligan waa iska jeclaay, laakiin haddiiba aniga inaan xaj ka taga aan ku caafimaad aan riyo ku arkay oo Ilaahay i waafajiyey oo awoodin aan lahayn, ayaa waxaan go'aansaday bal muslimiinta Soomaaliyeed dad Ilaah wax iska siiyaa jiro oo maanta beydka Ilaahay laga geeyo, yacni wax ka weyn oo qof bini aadan ah uu ku hamin lahay ma jirtaan umalaynaa. Dadka Ilaahay wax siiyey guud ahaan waxaan leeyahay bal sanadkan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo nafta aan qabno inaan xajkaasi aan tago ha lagala shaqeeyo, in beydkaasi Ilaahay aan tago ha lagala shaqeeyo. Sababta xilligan aan codsanayan waxay tahay mar dhexdaasa xataa aanan tabar u haynin ayaan bees bees ula socdaa dhaqdhaqaaqa xajka. Oo maalmo ka hor aan arkayay wasiirkii arrimaha diinta iyo awqaafta oo barnaamijkaas sii khadimayoo leh Shacbaan ilaa iyo soon, ugu yaraan soonfur 10kiis barnaamijkaas wuu xiran yahay, ayaa keentay marka haddiiba aan heli karo qof muxsin ah oo barnaamijkaas iga gacan siiyo inaan hadda dadka inaan gaarsiiyo on iraahdo war xaaladaasaan ku sugan oo caafimaad, waxaan aaminsanahay beydkaas Ilaahay inaan u baryo tago inuu Ilaahay iga caafin karo.
Insha Allah waxaan rajeynaa
Marka Cabdullaahi, taasaa saatan kuu soo booqday maanta.
insha Allah in lagu caawiyaan rajeynayaa oo fariintaada ay dadka arkaan, sidoo kalena dadka walaalaha ah oo runtii ajir ka helayo in xajka ay ku geeyaan ay ku caawin doonaan.
Absolutely, absolutely, insha Allahu tacaala.
Lambar lagaa soo wici kara ma jiraa oo lagaala xiriiri karo?
Waa jiryaa, furaha 5 waaye, 58 08 87.
Ku celi mar kale.
Furaha 5 58 08 87.
Lambarkaaga caadiga lagaa soo wici karo.
Waa lambarkayga caadiga waa.
Mar kaloo saddexaad ku celi.
Furaha 5 58 08 87.
Insha Allah waxaan rajeynayaa in lagu caawiyo.
Insha Allahu tacaala.
Muuqaalkan muuqaalka ku xigana aan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaahay.
Anigoo xaajiya insha Allahu tacaala intii gara qabto mahad celinayo u dhacaysa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan rajeynaya
Rajadeedina waa aadaan ugu kalsoona, aadaan ugu kalsoona.
insha Allah hadduu Ilaahay. Waa mahadsantahay.
Adaa mudan insha Allah.